بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kitaabu shurbi baan ku jirnay. Baabu fadli saqyi ilmaa, biyaha oo la waraabiyo, ruux ooman la waraabiyo ama xayawaan ooman la waraabiyo, fadliga uu leeyahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: Ayb, xadiidkan wuu ka booday shaarix wuu ka booday, markanaan ka akhriyayna. Wa canhu, ay Abi Hurayrata radia allahu canhu, qaala wuxuu: baynamaa rajulun yamshi, iyada oo nin uu meel socdo, isagoo meel uun dhulka Ilaahay ka mida socda, fashtadda caleyhi, waxaa ku daraaday alcadashu, oonkii baa ku daraaday, aad buu oomay. Fa nazala, wuxuu ku degay, uu u degay bi'ran, ceel buu u degay. Fa shariba minhu, ceelun malaha meelaha bannaanka ku yaala ayuu u degay, uu ka cabay. Uma kharaja, waa soo baxay, ceelkiibuu ka soo baxay. Fa idaa huwa, isagiiba wuxuu ku sugan yahi, u arkahayaa, bikalbin, ey buu la kulmay uu meesha ku arkay, aygaasoo yalhathu ya ismu man manaca ibni sabiili. Soo idinma olin xadiidkii Abi Hurayrata? Ya kaasaa horey miya? Okay, ha marka ha anaa khaldanay, kana horeey, baabkana horeey, sax. Baabu wuxuu baab yahay ismu man, qof dembigii, manaca diiday, ibna sabiili, dadka musaafiriinta u diiday, min almaai, biyo. Ninkii dad musaafiriina isagoo biyo u heli kara u diiday, dembiga uu galahayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: halaatatun, saddex, laa yanduru llaahu, Ilaahay ma fiiriyo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Xalay baan soo maray ninkii dhaartay iyo maarata maxaa wixii lagu fasiray. Nadradaasi nadratu raxma maaha, Ilaahay nadra naxariisla Ilaahay kuma fiirin hayo maalinta qiyaamaha. Saddex qof Ilaahay nadra raxmo ah oo naxariisad kuma fiirin hayo. Walaa yuzakiihim, Ilaahay mana dahirahayo. Walahum cadaabun, cadaab bay leeyihin, aliimun, oo laxwiya oo guba, cadaab aada u xanuun badan oo gubahayay leeyihin. Maxay saddexdaas yihiin? Rajulun, nin weeye, kaana ahaaday lahu, kaana lahu u sugnaaday, fadlu maa'in, biyo dheeri ka ah, biyo isaga ka dheer inta uu cabbahayo, bidariiqi, waddada. Waddada biyuu ku haystaa, ama berkada ha ahaato ama ceel ha ahaato, biyahani isaga cabitaankiisu way ka badan yihiin. Fa manacahu, wuu u diiday biyihii, min ibni sabiili, qofkii musaafirka, ibni sabiil macnaha kaanahu waxaa loo nisbaynayaa shaksiga waddada, sida isagoo ina wadda la yidhahdo kale af Soomaali ahaan. Dadkii musaafiriinta ahaa ayuu u diiday. Dadka musaafirka oo manoonkuna waa khatar wey. Dad musaafiriina, ruuxu markuu musaafirka yahay kaaga daranta ma garanayo meel uga leexda waddada, ceelasha iyo biyaha iyo meelihii intay u jiraan inta badan ma yaqaano, leanna dhul wuxuu ku safrayaa uusan aqoon inta badan. Marka ninkaasi waa mid dadka musaafiriinta ah, waana ku u baabaystay imaamku raximah allahu tacaala, dadka musaafiriinta ah ee biyaha loo diidahayo. Dadkaasi ha ahaadaan baabuur ama ha ku safraan ama waddada dad maaragtay lugaynaya ama gaadiid saaran ma ha noqdaan, laakiin khaasatan dadka lugaynaya waa taqaanaan markay musaafiriinta yihiin ayna dhulkana biyo ku aqoonin, biyo ma raadsan karaan oo inay socdaan bay rabaan. Marka oon badan baa qabta, oon badan baa qabta. Wa rajulun, ninka kalena waa nin weeye, baayaca, wuxuu bayca la galay, imaaman, nin madaxa. Ninka madaxdu bayca la gadayoo laa yubaayicuhu, ninka baycada lama galahayo oo heshiis, baycadu waa heshiis wey, sidaa iyo sidaa inaan madaxtinimo aan kugula baayacoodo, inaad madax noo noqotid, wahaakada, inaan ku dooran.
Laa yubaayicu ilaa lidunyaa, uma dooranhayo oo kulama bayca kulama gelahayo ilaa lidunya, addunya mooyaan. Xoogaa shilimaada si wey markaan maarata dhowaan haa markay maarata maxay ahayd aad door aan ku doorto, markaad soo baxday wasiiriga dhigya ama intaasoo lacaga isii, waa wax hadda jooga wey. Fa in cadaahu hadduu siiyo minha, haddii uu siiya ninkii wixii uu rabay, wasiir buu ka dhigay, radiya, raalli buu noqonayaa. Wa in lam yucdihi hadduuna minha hadduuna waxba siininna, sakhida, waa cadhonayaa. Baycadu ma aha limasaalix iddiin walaa limasaalix dunya. Adduunyada dadka iyo ummadda iyo maslaxadeeda iyo shacbiga inay la islaaxiyo ooma dooranaya ninkan. Keliyata isaga nafsuhu, isaga naftiisa inuu maarata maxay ahayde wax la taro oo ama lacag la siiyo ama maamul la siiyo ama mansab la siiyo ayuu baycada kula gelaya. Ninkaana Ilaahay subxaana wa tacaala nadaro raxmo ma fiirinhayo mana dahirayo, cadaab daran way leeyihin. Ilaahayna badbaadiyo, khatar baa lagu sugan yahay. Wa rajulun nin aqaama wuxuu dhigay silcatahu, badeecadiisuu dhigay, bacda alcasri, casriga dabadii badeecadii ayuu meel dhigay. Qaamadu macnaha wuu soo bandhigay wey. Faqaala wuxuu yidhi oo suuqu soo jeejiyey: wallaahi aladii laa ilaaha, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, alladii allahaasoo laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi hayruhu, uusan jirin ilaah xaq lagu caabudo isaga mooyaane, yaan ku dhaartaye. Dhaartaa lasii taakidinaya. Laqad cadaytu, waan ka bixiyey, biha iyada kada wa kada, intaasi intaasaan ka bixiyey. Fasadaqahu rajulun, ninkii baa u rumeeyey, ninkii ayaa u rumeeyey, sidaa ugu rumeeyey. Muxuu leeyahay? Muxuu ka gadahayaa? Dhar buu ka gadahayaa ama kabuu ka gadahayaa ama sarwaal buu ka gadahayaa. Wayna badan tahay, dad badan baa saa sameeyey. Markaasaa wuxuu leeyahay: meeqaad iga siin? Markaasuu mithaalan wuxuu 1000 raan baan kaa siin, 1000 raana. Markaasaa wuxuu yidhi: niyo 1000 raan way badan tahay, wallaahi billaahi walaa wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, anigayba igu joogtaa 950 buu leeyahay. Waana beentii. Ujeeda marka markuu 950 dhaarna xagaf ka siiyo, yah, dhaarna uu baallaha kitaab gooyo, ilaan waa Ilaahay buu ku dhaartaye, shaksiga muslimkaa muxuu dhihi? Wuu rumaysanaya. Miskiinkan 50-kana isaga dar kunkii ram. Waxaan laga yaabaa inay 500 ku joogto ama 700 ku joogto ama sideed, ilaahuma in yar ka yaraato hadday rabto. Inuu ku dhaarto maaha. Yaa ku dhaarinaya? Yaa ku qasbahaya? Faqad ujeeddadu waa hunguri, in wax aad heshid un weeyaan. Cid ku qasbaysaa ma jirto. Xoolahan adaa iska leh. Waxaad dhihi kartaa: ni ani intaasaan ku rabaa, haddaad igu siina igu sii, haddii kaletana maca salaama. Laakiin si beecadu ya ay u baxdo yuu dhaara, yuu baalaha dhaargoynaya. Fasadaqahu rajula, ninkii baa maarata maxay yaa rumeeyo sidaas. Uma qara'a, wuxuu akhriyey: ina aladiina kuwii yashtaruuna gadanaya bicahdillaahi, Ilaahay ballamadiisa, wa aymaanihim, dhaaryahooda, thamanan qaliilan kuga, ilaa aakhiri aayaadii xalay aan maraynay suurat Ancaam Al Cimraan ku jirta wey. Marka khatartaasay leedahay meeshaasi. Hadda inaga baabka waxay naga khuseeya kulli axaadiis wayna wada khusaysaaye, saddexda ninba wayna khusaysaa. Beec baa lagu jiraa, waxaad u dhaarataa ma jirto, waxbaa dhaaran akhi. Beeca adaa iskale, dhul hadday tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday baabuur tahay, adaa iskale. Intaasaan ku rabaa, qiimahaas ani faa'iida iigu jirtaa, qiimahaasaan ku gadanaya, haddaad igu siin kartid marxaban bika. Cid ku dhaarsanayso ku qasbaysaa ma jirto. Waa kow. Kan kale ee maaragtay madaxda la heshiinhaya ee adduunyo una aad ka heshid ay tahay, hadihi mushkila. Waana waxa maarata waddankeena iyo waddamada muslimiinta kharibahaya wey. Bal intaa keliya maahee, been buu sheegayo, markaasuu ordi Allah, markaasuu adduunka dhan. Nasalullah salaam. Waxaa la rabaa inuu shakhsigu maxaa maslaxada waddanka ah, dadka maxaa maslaxadiisa ah, maxaa maslaxada maarata maxay ahayday ee diinta inuu yidhaahdo, masaalixda inuu ka fikiro. Ninkani diinta maslaxa mau yahay, dadka maslaxa mau yahay, waddanka maslaxa mau yahay? Haddii intaa maslaxa aad u aragtid dooro, aynan ka ahayn ha dooran. Kii kale maslaxada u aragtid, ama adiga maslaxatuka shakhsiya adna waad la dumi uun. Ninkan waxaad u keentay maslaxa shakhsiyaad u keentay, dhowaan wuxuu halleeyay adna way kugu soo noqon. Maxay waddanku hadduu dumo kulligu inaga wada dumi, dalku hadduu kharimo inaga wada kharimi.
Adiguna waxaa la yidhi maarata maxaa islaan karis xun iya islaan karis xun, waxay islaan karis xun iyana kaal kule baa la yidhi. Haddii iyaduna dherigii ay hadlaysan wax ka cuni sooma ha. Marka ninka baarlamaanka ah inuu hawada u duuli ha u malayn ee madaxweynaha dooranaya. Madaxweynaha waa in lagu doorto maarata maxay sifaad mucayana oo la ilaalin hayo oo dalka maxaa maslaxa u ah la leeyahay. Dayib, khaasatan wadamadan muslimiinta ee aan lahayn maxay ahayd indibaad ma leh. Madaxweynuhu hadduu madaxweyne noqdo waddamada muslimiinta, isaga unba amarkiisa qan, waa dictator wey, wuxuu doono unbuu samaynaya. Ha, wuxuu doono, isla xisaabtan ma jiro, maxaad qabatay ma jiro, maxaa kaa dambeeya ma jiro, bas alamru amruk sayidi buu leeyahay, khalaas. Kuwa diinta ugu fatwoodana wuu heli culimo ah oo iyaguna yashtaruuna bicahdillaahi wa aymaanihim thamanan qaliilan ku gatana wuu heli, xoogaagaa unbuu bixin. Marka wadankii marka uu isla dumi wey. Kan hore aynu soo marnayna waa masaladaas weeye, way dhacdaa khaasatan wadanka maarata wadamadeena Soomaalida oo kaleeto way iska dhacdaayo. Tuulaa la soo maray, biyo inayna olin baa laga yaabaa, wax yar ay yaalaan ama biyo ceel bay leeyihiin, iyo way soo dhaansan karaan. War biyo ma hayna naga dhaafo in la yidhaahdo ama loo diido, ama maarata nin ceel dul taagan la yidhaahdo. Ninbaa wuxuu igu lahaa habeen baanu ceel soo marray buuri. Wuxuu yidhi meeshu waa meel oomana ah buuri. Ceelkii ayaa wuxuu nimankii ceelasha lahaa, ceelasha waa wada la habeenkii waaba la daday buuri. Waxaa intii la saaray dhooba afka laga saaray buuri inay soo maaxdaan. Nin baa marka meesha makhaayad ku shidan hayay buuri. Ninkii baanu nigu war maxaa bal oon baanu sakaraan nahay, meelaan ka cabno. Markaas wuxuu yidhi way maqlaysaan, haa, ceelkaas taga, meeshaas kor uga qaado dhoobadaas ka qufa waxeeya ka caba, markaad ka cabtaan hana isheegina, hadduu waagu meesha idinku baryahay sheegina, ceelkan markaa cabtaan sida isku celiya buu yidhi. Biyo la'aan baa jirta, intaasay rabaan caawa inuu soo maaxdo, laakiin dadka maarata waddada haya in loo diida biyaha ma mahmaa kaana in loo diida dadka way oomay meel baaba'aan baad rabtaa. Ayib, wa canhu ay waxaa weeye xadiidkii kalanka fadlu saqyil maai, biyaha la waraabiyo fadliga ilayhi. Wa canhu radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay slam qaala wuxuu yidhi bayna waqti rajulin nin yamshi uu socdo, fashtadda calayhi alcadashu, oonkii baa ku daraaday, oonkii ayaa aad ugu daraaday. Fanazala waa degay, bi'ran ceel buu u degay, fashariba minhu ka soo cabay, ceelkii buu gudaha ugu dego soo cabay. Uma kharaja waa soo baxay. Faidaa huwa wuxuuba arkahayaaba ninkii bikalbin ay yalhathu, carabka la dhacahaya, ay carabka fidinaya, carabka buu aygu inta badan carabka ma dhigabe, laakiin carabku markuu sii daalo iyo ooman yahay iyo yaakulu wuxuu cunahayaa athara, carrada qoyan ayuu cunahayaa, min alcadshi, oon dartii, oon dartiibuu carrada carabka oola dhacahayaa, carabkaas carradaa maarata maxay qoyan ee maarata biyihii meelihii lagaga tegay oo kaleeto. Hawshaasoo kale way fiican tahay in xoolahaas la waraabiyo, in la waraabiyo aad bay u fiican tahay, khaasatan meelaha ceelasha. Idinku haddee dadkan reer magaalka ceelasha aad uma yaqaanaane, ceelasha markii casarkii oo kaleeto markay xoolo ceelashu ka fulaan, dararka biyaha lagaga tagaa inta badan, darka waa la biyeeyaa, waa lagaga tagaa. Maxaa looga tegi? Ruuxii ooman baa ka cabi, waxaa imanaya maarata maxay ahayday muxuu aha dameeraa yimaada. Dameeraha inta badan aad looma dhaqo. Dameeraha markii la dhaansado qaar waxaa jira iska fakado meelaha iska ordi, way imanayaan, way ka cabahayaan. Waraabaha laftigiisa, ruwaaga iyo libaaxa iyo intay habeen ku soo arooraan bay ka cabaan meelasha ceelasha. Marka ceelasha casarkii waa la biyeeyaa, intii la biyeeyo darka la biyeeyo ayaa laga tagaa. Waxyaabaha ay u waraabinayaan waxaa ka mid ah neefku haddii uu waayo biyo, ceelkii buu biyaha arkahayaa, ceelka ayuu biyaha ku arkayaa. Wuxuu noqonayaa marka inuu ceelka ku foorarsado, waxaa laga inuu ku dhaco. Dhowaan waxaad ugu tegi ceelkii dameer ku jira oo yaa ka soo bixin, waa rafaad. Ceelkiina wuu kaa dumi, hadduuna ceelku xidhna inuu laas yahay wuu kaa dumiba, hadduu xidhan yahayna kaa dumi maayo, soo bixintiisa imtixaan kala noqonaysa. Ayib, faqaala wuxuu yidhi laqad balaqa waxaa gaadhay haada kan mithli ladii balaqa bi, kii ani i gaadhay, dhibka gaadhay. Laqad balaqa waxaa gaadhay haada aygan dhib waxaa gaadhay oon mithla aladii kii balaqa bi aniga i gaadho oo kaleeto. Famala'a waa soo buuxiyey khufahu khufkiisii. Khufka way yaqaaneen, waa khufkan maaragtay la gashaday hadda aynu markii la weysaysan la masaxo weeye, harag baa laga samayn jiray, marka biyo wuu qaadi karaa. Khufkiisii buu ka soo bixiyey biyo. Uma amsakahu bifiihi, afkiisu ku soo qabtay. Uma raqiya, waa soo koray, waa soo koray.
Raqiya waa soo koray, ceelkiibu kor u soo koray macnaha. Fasaqaa, wuxuu waraabiyey alkalba, aygii. Waxaa laga inuu ku noqday, haddana soo qaaday ilaa aygii ka dhergay. Fa shakara allaahu lahu, ilaahay baa ku shukriyey. Ilaahay ayaa ilahay hadduu kugu shukriyo, mar haddii ilaahay kugu shukriyo, khalaas, adduun oo dhan, khayr oo dhan baad heshay wey. Ilan shukrilaahi subxaana wa tacaala ee shukrigiisu Allah subxaana wa tacaala inuu ku ammaano wey, inuu kuu naxariisto wey, inuu ku abaal mariyo wey. Fagafara allaahu, fagafara lahu, shukriga keliya maahe, fagafara lahu, ilahay waa u dambi dhaafay. Qaaluu waxay dhaheen, yaa rasuul Allah, wa ina lana, saxaabada dhihi, wa ina lana, miyaanu leenahay, fi lbahaa'imi, waxyaabahan xayawaanka ah, ajran, miyaan ajri baanu ku leenahay? Wa ina ajran miyaa lana annaga noo sugnaaday filbahaa'imi, xoolaha, yacni waxaan maarata maxay ahay mayeedhaanka la yidhaahdo, xayawaanaadkaas weeyaan. Qaala wuxuu yidhi rasuulka sal fii kulli kabidin, beer la arko, radbatin, qoyan, nool, macaa laga wadaa macnaa radbada, ay beer kasta oo nool ajri ba ahaaday. Beer kasta oo nool wixii aad u tarto ajri baad ka helaysaa buuri. Marka aygaas yaa ilaahay ugu shukriyey. Riwaayadka qaarkood waxay sheegaan inay maarata maxay imra inay dee qisooyin kala duwan waa laga yaaba, imra'atan bagiya, naag dhilla ah oo zaaniyad ah inay ahayd, oy soo buuxisay khufkeedii, oy saa ayuu ku waraabisay, ilaahayna uu u dembi dhaafay. Dhilaysigu waa shay xun, dhilaysigu waa shay xun, laakiin dhilaysigu wuu sii kala daran yahay iyo zinadu way sii kala daran tahay. Markay shaqo noqoto waa mashkilo wey, leanna ruuxu markuu shaqo ka dhigto, ruux hadduu isagu uun yacni baahi markaa haysa ay tahay, waa dembi weyn oo waa faaxisho, laakiin waxaa ka sii weyn ruux inuu shaqo ka sii dhigto, leanno tan maaha baahi hayso uma waxaynaysee, wixiiba waxay ka dhiganaysaa silcay ka dhiganaysaa. Marka waa loo dembi dhaafay baa lii, waa loo dembi dhaafay ayaa soo aroortay taasna. Waxaan wadaad Sacuudiyaan ahoo Sheekh Cabdirasaaq Ibnu Cabdilmuxsin Alcabaad baa la yidhahdaayo, masaajidka hadda ma aqaan, hadda waxaan ku arkay meelahaas yuu soo geliyaa kutubo yar yarahoo raqaa'iqana wuu alifay, wuu leeyahay. Maxay ahayd, Facebookana axaadiis tarqiiq alqulub, quluubta maarata jilcisa iyo waa mawaacid ayuu soo geliya. Marka xadiidkani wuxuu leeyahay, xadiidka markuu leeyahay ka naagta, wuxuu leeyahay qisadan markaan maqlay ayaan xadiidka fahmay muhiimadiisa. Xadiidka muhiimadiisa qiso uu ka sheekaynaya. Markaan qisadu maxay tahay buuri, nin baa wuxuu yidhi, waa nin dee waddankiisa oo Sacuudiyaankaasuna, wuxuu yidhi waxaan ahaawi nin faajiraan ahaa xun. Nin baa ka sheekaynaya ninkii masaajidku ku dhowaa malaha, wuxuu masaajid ma yaqaano, salaad ma yaqaano, khamri buu cabbaa, waa faajir, waa nin xun aad buu. Muddo kadib baan arkay buu ninkii oo masaajidka laazimahaya oo aan kaba baxayninba, aroorta salaada subax su u tukado su u fadhiya ilaa uu duxadu soo dheeraato, qoraxdu intaa wuu fadhiyahayaa, ma baxayo. Ninka baan idhi maxaa iska kaa bedelay? Markaasuu yidhi buu yidhi, ninyahow nin xun baan ahaa buu yidhi, nimaan rabbina aqoonin, waxbana aqoonin, khamriga aad u caba, aad u xun baan ahaa. Habeen habeenada ka mid ah ayaan guriga khamra ii taallay buu yidhi. Waxaan damcay khamradii ma cabbi karee, waan gaajaysnaa buuri. Markaasaa adoo gaajaysa khamrada haddaad cabtid amay wax ku yeeshaa. Waxaan idhi rooti doono, rooti doonaan isagii. Habeen qabow daran ka dhacayana wuu ahaa Sacuudiga, meelahan maaragta maxay ahayday, Riyaad iyo xataa Madiina qabow daran baa ka dhaca. Riyaad marar bay waxay tagtay, magaalada Riyaad waxay tagtaa mararka qaarkood -4 bay tagtaa, -4 ayay tagtay qabowga, oo weliba qabow engegan oo jirku inuu ku dilaaco aad ka baqi. Kulaylkana waxay tagtaa 46 digrii iyo ka saray tagtaa. Marka meeshay ahayd exactly buuna sheegin, laakiin malaha meelahaasaan u fahmay, qabow daran baa dhacaya buuri. Anoo socda oo meesha ku sii socda yaa waxaan arkay buu yidhi ay yar oo meel fadhiya oo qabowga la jaraynaya. Markaasaan aygan waa rafaadsan yahay, aygii baan qaaday buuri, maradii baan ku daday buuri, waan yar kululeeyey buuri, waan soo qaado, caanaan u soo gaday buuri. Caana markaan u soo gaday, rootigaygii wixii aan rabay iyo waxaan soo gadanay waan iska daayay buuri. Caanaan u soo gaday, caanii baan siiyey buuri.
Markuu yar diirimaad helay aygii, yaan caanihii aan siiyey, caanihii cabay buuri. Markuu caanihii cabay, anigii wuxuu yidhi hurdaaban dhacay buuri. Khamri iyo wixii oo dhan waan hilmaamay, hurdaan dig idhi bes. Ilaahayba qalbigayga wuxuu ka saaray buuri biakmaliha, khamro iyo fuxsh iyo xumaan oo dhan baa qalbigayga laga saaray. Xag allaa la ii soo jeediyey iyo salaad iyo maarata maxay qiraa'atul qur'aan iyo daaco. Dib dambe wixii oo dhan qalbiga waa laga saaray xumaanta. Ogo waa nin khamriye caba oo maarata maxay ahay adhagta, ilan ruux markuu maarata maxay noqdo mudmin bay carabtu yidhahdaa. Ha, markuu adhagti noqdo oo bahasha uu ku dhego, ka fuqitaanka waa adag tahay. Wixii oo dhan qalbiga laga saaray. Waxaanan aaminsanahay buuri in sababto ay tahay aygaa aan maarata u naxariistay, ee naxariista Ilaah ii geliyey, een caawiyey inay sababto ahay. Markaasaan fahmay bu xadiidkan yaan fahmay buu yidhi macaanidiisa, in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista Ilaahay kugu naxariisanay xayawaanaadka, bani aadamka. Walidaalika xadiis baa macnihiisu irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa. U naxariista kuwa dhulka jooga, inamaa yarxamu allahu min cibaadihi alruxamaa. Marka in laysu naxariisto, Soomaalida waxyaabaha maarata qasaya waxaa ka mid a dadkeenna ka mid a naxariistu way inagu yartahay. Waa laga yaabaa mararka qaarkood ruux tuugsanaya iyo, laakiin inaynu fiirino dadka inaga hooseeya oo weliba qaraabada ah oo ahalka ah, in la fiiriyo layscaawiyo aad bay muhiim u tahay. Ayib, baabu man ra'aa saaxiba alxawdi, ninkii arkay xawdka. Ninkii saaxib alxawdka arkay, walqirbati iyo qirbada. Man ra'aa ana saaxiba alxawdi, midka xawdka iska leh, walqirbati, xawdka waa darki weeye, biyaha meesha lagu shubo weeye, iyo walqirbati, qirbada waa oliga weyn ee biyaha lagu shubto, sibraar weyn weeye. Axaqu bimaa'ihi, inuu biyihiisa isagu ugu xaqnimo badan yahay. Yani ninkii darkan iska lehee maarata biyaha ceel ka soo shubtay ee meesha ku shubtay ama haamba ka dhaansay, haamaynu haamayn isticmaalnahay sibraarka carabtu wadamada geedaha ku yar. Marka inagu meeshan geedaha ka qoran jirnayn, haamaha aynu samaysan jirnay, iyagu inta badan waxay isticmaalaan ilaa yowmina haada baadiyahoodu bahalaha sibraarada ay isticmaalaan. Hadda inaga laftigeena caagaga baa meesha galay oo caaggaa galay meesha, haamo la qora hadda waba iska yaraatayba, oo waxaa hadda la dhaansadaa caagihii caagadaha weeyaan. Marka inuu isagu biyaha ninka soo dhaansaday isagu ugu mudan yahay. Wa canhu ay Abu Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allah alay wasalam qaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, ilaahay baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, la aduudanna waan ka celin rijaalan rag baan ka celin can xawdi darkayga. Waa maalinta qiyaamaha. Kamaa tudaadu, sida looga celiyo alghariibatu hasha baadida ah ee min alibili geela, alghariibatu midda baadida ee min alibili geela ka mida, can ilxawd darka looga celiyo, sida midda geela baadida ah looga celiyo, maarata neefka baadida ah darka looga celiyo, saasoo kalaan rag xawdkayga uga celin buy. Waa maalinta qiyaamaha ah. Riwaayadka qaarkood layudaadanna waa soo aroortay, waa laga celin, rag baa laga celinaya xawdkayga. Marka dadka uu rasuulku xawdkiisa ka celinhayo waa dadka gaaloobay intay kolka hore muslimiin ahaayeen. Ilan gaalka asalkii meeshan maba imanayaba, gaalada asalka iyagu baabkan kuma le. Meesha maxaa imanaya? Waa mu'miniintii iyo munaafiqiintii la jirtay. Munaafiqiintii baa la saarahayaa, dhinac baa loo celinaya. Marka xawdka rasuulka kama celin, kama cabinayaan, rasuulku waa ka celinaya, waa xawdkiisii wey. Shaarixu wuxuu ku daraya, wuxuu leeyahay waxaa iyadana suurtagala inay ummadaha kale na uu ka celiyo, inay ummadihii hore ee muslimiintooda intay damcaan meesha ka cabaan inuu ka celiyo xawdka nabigiina Aadan. Nabi walba xawd buu leeyahay. Marka xawdka nabigiina Aadan in la yidhaahdo waa suurtagal, laakiin haddii xadiidka riwaayaadka markii la isku fasiro waxaa weeye raggaas nifaaqa kuwa munaafiqoobay qaarkood dhinac baa loo qaban buu rasuulka sal salam. Markaasaa la dhihi: innaka laa tadri ma axdathuu bacdak, waxa ay dabadaa keeneen ee diin la'aanta iyo xumaanta waxba ma ogid. Kamaa tudaadu alghariibatu, sida looga celiyay min alibili. Marka wuxuu rasuulku sugay midda ibil geelka ninka darka iska leh inuu ka celin karo Hasha baadida ah ila darka isagaa iskale, geelisaa ka cabaaye. Maxalushaadku intaa wey. Marka isagaa iskale, ninkii biyo soo dhaansaday isagaa iskale. Hadduu kugu tabaruco lamalid biyaha, hadduu kugu tabaruco waa khayr ku siiye wey iyo ixsaan, laakiin aduu lamalid biyihiisa. Wa canhu radia allahu canhu. Ayib, baabun wuxuu baab yahay waaye masla xadiidkii. Wa canhu radia allahu canhu can inabiyi sal ly slam qaala, wuxuu yidhi, soo celiya xadiidkaas soo maaha: halaaatun laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaama, saddex Ilaahay lama hadlo, walaa yanduru ilayhim, ma fiiriyo. Rajul nin xalafa dhaartay calaa silcatin, wuxuu ku dhaartay badeecad, laqad acdaa bihaa, inuu ka bixiyey, akthara mima acdaa, wuxuu ninkani siiyey, akthara wax ka badan, mimaa kii acdaa uu siiyey ninkan ka gadanhayay uu bandhigay weeye, wax ka badan inuu ka bixiyey, wahuwa kaadibun, isagoo beenaala. Waa xadiidka hadda soo maray un. Warajulun nin dhaartay, xalafa dhaartay, calaa yamiinin, beer dhaar buu ku dhaartay, kaadibatin, been ah, bacda alcasri, casarka dabadii. Muxuu ku goosanayay? Liyaqtadaca biha, inuu ku goosto biha iyada, maala mri'in, maala rajuli, nin maalkii, muslimin oo muslima, nin maal nin muslima maalkiis ayuu ku dhaaranayaa si uu qaato. Beer nin leeyahay buu baallaha ku jaraya, uu leeyahay anaa lahaa. Wuu og yahay inuusan lahayn. Aye, anaa lahaa buu leeyahay. Xooluu maarata ka dhexeeya, markaasuu dhaaranayaa, wallaahi inaan intaa iyo intaa maarata anigu aan lahaa. Wuu og yahay beenaala yahay, wuu is og yahay bani aadamku. Waayahay. Wa rajulun nin manaca diiday fadla maa'in, biyo dheeri ah oo ka badan. Fayaquulu Allaahu, Ilaahay baa dhihi, intaan maanta yaa zaa'id ku ahee, alyawma maanta ayaan amnacuka kuu diidi oon kaa celin fadlii, aniga fadligayga yaan kuu diidi, kamaa manacta saa u diiday fadla maa'in, biyo ku dheer oo kaa badan, fadla maa dheh, fadla maa wax fadligiis dheerigiis, lam tacmal ayna samaynin ayna ka shaqaynin, yadaaka gamcahaagu ayna ka shaqaynin. Ilan biyahan ma isaga abuuray ninku? Maya, biyaha ma abuurin. Isagu ceel buu qotay. Ceelkuu qotay, ceelka biyaha yaa ka soo daaya? Ilahay baa ka soo daaya subxana wataala. Biyaha yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Idan biyaha Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa khalqay, Ilaahay baa meesha isha kaaga soo daayey. Meelo badan baa intaad qodid baa waxba ka waayeysa, meel baa Ilahay kaaga soo fakinhaya. Idan adigu biyaha Ilaahay baa abuuray, biyaha adigu gacantaada ku samaysatay ma jiro. Marka fadliga markaasaa lagu diiday. Marka khatarteesay leedahay ninkii biyo meel ku haya dadka ooman ee musaafiriinta inuu diida maaha. Baabun wuxuu baab yahay laa xima, seere ma jira, ila lilaahi, Ilaahay mooye, walirasuuli. Ximo waxa weeye seere weeye. Seeruhu waa dhul la oodo weeye, dhul la oodo oo loogu talagalay in dhulkaasi ay xoolo daaqaan. Marka seeraha Ilaahay mooye rasuulkiisa cid kale wax seerayn karta ma jirto. Waxaa seerayn kara iyaguna oo culimmadu leeyihiin dadka mas-uuliyiinta ah. Laakiin aad dhul intaad iska oodatid aad tidhaahdid haddaad beeran, haa, beer dhul haddaad nool axyaa ardan waa kan xay soo marray haddaad beeranaysid. Laakiin intaad iska oodatid inaad tidhahdid dhulkan aniga xoolahayga baa daaq, xoolo kalema soo gelayaan, maya. Hadday dowladdu intaad ka codsatid ay dowladdu kuu ogolaato oo sabab maa ay iyagu daraaseeyaan ay kugu ogolaadeen, haa, waa suurtagal. Laakiin intaad iska oodatid dhulkii la daaqahayey, yaa dhul weyn iska ooda. Carabtaa dabeecadda ahayd baa layidhi, nimanka madaxda ah weliba khaasatan ugaasyada ayaa dhul weyn oodan jiro, cid soo geli karta ayna jirin. Marka dowladdu haddayna siinin, nin meel oodan karaa ma jiro. Goofkaygii weeyaan intana iska maarata iska oodanaya, maya, ma jirto. Ma jirto, mali. Haddaad beeran, haa, ixyaa baa la yihahdaa, noolayn baa la yihahdaa. Haddaad xoolo ku xaraysan, haa, oo xoolo ay ku maarata kugu xaraysan ku dhaqatid meesha, iyadana waxbay noqonaysaa. Intaad ku dhaqatid baa lagu ogol yahay, laakiin dhulka kale daaqa waad ula saman tahay dadka. Marka intaad dhul weyn iska oodatid inaad tiraa cid kaloo daaqi ma jirto, xoolahayga basaa daaqaya, maya, dowladdu inay kaa yeeshadaan maanta lama ogolo. Can Sacb bni Jithaama radia allahu canhu qaala ina rasuula Allahi sala allah alay sl, rasuulka Ilaahi qaala wuxuu yihi: laa xima, seera ma jirto, ila lilahi, Ilaahay mooyaane, walirasuulih, Ilaah iyo rasuulkiisa. Dabcan markii lilah markii la leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala koonkaba isagaa iska lehe, laakiin waa loo nisbay dhulka Ilahay baa iska leh, wixii Ilaahay ogolaado wey caza wajal, iyo wixii maamul ahe markaa dowladday hayo ayaa naa'ib noqonaya. Hadday dowladda intaad maarad ka codsatid lisababin maa, sida hadda South Africa oo kaleeto, waad aragteen beeraha meelaha loda oo kaleeto iyo arigu daaqa iyo Beer weyn inkasta dee waqtigii maarata maxay baa iqdaaciya la yidhaahdaa, iqdaac baa la yidhaahdaa, dhul laguu goynayo, dhulkaas adigu xoolaha kuu daaqana. Waxay hadday dowladdu u aragto limaslaxatin ma ila maslaxadaada dowladday maslaxa ugu jirtaa, shacabkana maslaxa ugu jirta. Yani hadda meelaha lada daaqdoo kaleeto, hadda meeshan kuma aana arag Khawteen, laakiin Eastern Cape oo kale dhul weyn oo waxaa arkay beer weyn oo dhul in la ego lo daaqayso, lodan caanaha badan. Marka hadday dowladdu aragto maslaxo, leanna caanaha lasoo lisay dadka shacabka soo gelayaan. Amaba hadda waddankan xoolo la raaco iska caadiya, meelaha bahashi maarata Umtaata iyo dhulkaas yaan ku arkay meelo xoola iska daaqayaan. Laakiin markay xooluhu ay sida Soomaaliya oo kaleeto nin walba xoolihiisa iska dareersado, nin walba iska wixii iska waxaysta yahay, in la xidhxidho maaha xoolaha, in la wixii beera mooyaane wixii kale in seere la samaysta maaha. Baabu shurbinaasi, dadka cabitaankoodii, wasaqi dawaabi, xoolaha waraabintoodii, min alanhaari, webiyada laga waraabiyo in la ogol yahay, inay bannaan tahay webiyada in laga cabo, laagaha, faraqyada, meelaha biyuhu jiifaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly sl, Imaam Bukhaari wuxuu ahaa faqiih cajiib u ah. Xadiidku inoo keenahayo, nacam, webi waa laga cabayaa, laakiin calaaqa toos ah uma laha baabkan. Baab kale oo baabuljihaad iyo fadliga farasyadu leeyihiin ayuu maarata ka hadli doonaa, laakiin meeshaas maadaama ay webiga ka cabayso halkaasuu fiirinaya, waan arki doonaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal Alla alay slam qaala, wuxuu yidhi: alkhaylu, farduhu, lirajulin, nin ajrun bay u yihiin. Yani ragga leh waa saddex qaybood. Lirajulin, nin fardaha mid leh, ajrun bay u yihiin, ajri buu ka helaya. Walirajulinna sitrun, astur bay u yihiin, oo dadka iyo baryadii iyo waxaas kaga asturmahaya. Wa calaa rajulin, ninna wisrun, dembi bay u yihiin. Marka baabuurtan hadda haysanana saan bay noqonaysaa. Hadda baabuurta meesheeda joogta wey. Marka baabuurta nina ajri bay u yihiin, nina astur bay u yihiin, nina dembi bay u noqonaya, waa intii uun la soco. Fa ama aladii lahu ajru, ninka ajriga ka helahaya, farajulun, nin weeyaan, rabadaha xidhay fii sabiili illaah, jidka Ilaahay buu u xidhay. Faraskan wuxuu u hayaa xidhitaanku, wuu ilaalinayaa wey. Wuxuu u xidhay oo meel baa lagu xidhaya, waa la ilaalinaya, waa la tababaraya, waa la xifdinaya. Rabdigan wuxuu keenaya in la ilaaliyo oo uusan fakanin. Ayib, rajulun farabadaha fii sabiil, jidka Ilaahay jihaad buu ugu talagalay wey. Fa adaala, wuu u dheereeyey, laha iyada, fii marjin, beer, ow rawdatin, ama isla mid un, rawdadii marji waa beer, beer wey, meel beera ayuu xadhigga u dheereeyey. Xadhigga waxaa maarata fardaha dee waa fardaha iyo dameerahaba, fardiha dameerahaba intii xadhig lagu xidho, lugta lagaga xidho, yaa la sii daayaa. Marka xadhiggu markuu dheer yahay waa heeraar baa lagu leeyahay faraska ama dameerta soo heeraar baa lagu meeshaad ku xidhaysaa, geed baa lagu xidhi, way iska daaqayaan intaasoo xadhiggaas. Waa marmar baa loo imanoo si una geedaha ayn xadhigga isugu marin ama xadhig u soo gaabanin wareegga yaa laga ilaaliyaa. Awrta laakiin iyada lama xidho, awrta waa la seeteeyaa, waa la siida, fardaha laftigooda waa la shakaalaa. Ayib, fii rawdatin, beer buu ku xidhay. Famaa asaabat, waxay ku asiibto, fii diyalihaa, xadhigeeda, fii diyalihaa, xadhiggaa ku xidhan, diyalku waa xadhigga wey, daalika ee kaasa, min almarji, beertii, ow rawdati, beertii ama wasla beertii une, kaanat lahu xasanaatun, dhulkaa ay daaqayso ee ay marayso yuu ajir ka helaya. Maaha iyada keliyata, daaqaa ay daaqaysa ee dhulkaa ay socoto ayuu ajir ka helaya. Walow annahu shaniya inqadaca, hadduu go'o, diyaaluhaa, hadduu xadhiggu u go'o, marmar bay goostaan xadhigge, fastanad, ay orodo, sharafan ow sharafayni, laba taag bay oroday, sharafan taag, aw sharafayni, ama laba taag, yani in laba sharafka meesha dheer weeye. Marka laba taag bay, laba inood bay oroday, laba orod bay oroday, aad bay u oroday macnaha. Ila farasku markuu ordo iyo dameeraha markaa aragteen dee ninkii garan markuu ordo laba uu ordo wuu istaagaa, markaasuu yar neefsadaa, hareeraha fiiriyaa, markaasuu dana sii daaya. Waa markuu raadinayo ama fardo kale ama xoolo kale uu raadinayo. Kaanad waxay ahaanaysaa aathaaruhaa, raadkeeda ay dhul ku dhufanaysa, wa arwaathuhaa, iyo maar digadeeda, yani waa xaarka ay sii daynayso, xasanaatin lahu, digada ay tuurayso, ay maarata maxay xaarka xaarayso, iyo maarata maxay raadka meesha ay ku dhufanhayso ayaa maarata maxay yaa ajirkeedi, taas ajir laga siinaya. Waa maarata niyada wanaagsan wey. Walow annaha iyadu marad hadday soo marto binahrin, ceel bay soo martay, fasharibat minhu, way ka cabtay, isagii baa wadaba wuu wadaa.
Fa sharibad, way ka cabtay. Walam yurid, muna uuna doonayn isagu, an yasqi, inuu waraabiyo. Marmar waxaa jira maaragtay dameeraha iyo fardiha markaad wadid, intay iska kaa dhuftaan haddaad biyo soo martid, adigoon doonayn inaad waraabisid, yay qasab afka la gelahayaan. Isagu muuna doonayn inuu waraabiyo, markaasay biyo ka cabtay, webiga ay soo martay. Kaana daalika, arrinkaas wuxuu ahanay xasanaatun lahu, biyaha cabtayna ajri buu ka heli. Bal imise ajri buu ninkaas helay? Fahiya iyadu faraskii lidaalika kaas ninka isaga ah ajrun, ajri bay u tahay, ajri bay u tahay, lan dhaqaaqeeda ajri u ah, joogitaankeeda ajri u ah, niyadiisaa wanaagsan wey iyo waxa uu ugu talagalay. Wa rajulu ninna rabadaha wuu xidhay faraska taqaniyan, isaga oo ku deeqtoomahaya, dadka ha baryin buu leeyahay, wa tacafufan, kaga dhowrsanaya darka kaga dhowrsanaya. Uma intaa kadib maahe lam yansa, muuna hilmaamin, xaqallaahi, xaqi Ilaahay, fii riqaabihaa, qoorteeda, wa duhuurihaa, iyo dhabarkeeda. Oo waa maxay? Iyadana wuu ilaalinhayaa oo kuma xadgudbahayo, wax ka fara badan ma saarayaa laleeyahay. Wixii haddii zaka lagu yeesho iyo haddii dad dhahaan oon wax ku qaadanno oo laga soo doonto oo la yidhaahdo maarata xoogaa faraska nayar nayar caariye aan wax ku qaadanne, waa ogolaanaya. Ha zaka hadday tijaaro loogu talagal fardaha, asal ahaan fardaha lagama bixiyo zaka, lagama bixiyo, laakiin haddaad tijaaro ugu talagasho stock bay noqonayaan. Yani nin baa stockgiisa uu yahay fardo, 100 faras buu haystaa, maanta laba laga gadan, beri shan baa laga gadan, maarata maxay wuu isdhaliyo, haddana wuu sii gadi, kuwo kale soo gada, wuu sii gadi. Marka zaka marka waajiba, zakaatu tijaaru gelaysaa. Fa hiya iyada ninku faraskii lidaalika ninka noocaasa sitran bay u tahay, wuxuu ugu talagalay inuu ku dhowrsado oo uu maarata madanihiisa kusoo guto, hadduu meel ku gaari, hadduu rarana wax ku qaadanayo, haddii wahaakada. Xaqallaahina ma hilmaamin markii dadku nacaariye yidhaahdaan. Hadday tijaara galdo tijaaradu ka bixin, hadduu zaka gasho way ka bixin. Dadku hadday nacaariye yidhaahdaan ama alaab noogu qaad la yidhaahday, wixii la midana wugu qaadi. Iyadana ma dhibahayo, culays ka xoog badan ma saarahaye, waxay qaadi kartuu saarahay. Wa rajulun nina rabadaha wuu xidhay fakhran, faan, wa riyaa'an, iyo istustus, wa niwaa'an, iyo collaytan, liahli lislaam ula collaytamahayo. Istustus buu xidhay iyo collaytan uu islaamka la collaytamahayo. Marka collaytanka iska baday, ninku inuu muslim yahay ka soo qaad, hadduu wixiisu faan iyo fakhri tahay, ya dembiguu soo gelaya. Fa hiya calaa daalika, ninkaasna wisrun bay u tahay, ninkaana wisrun, dembi bay u tahay. Wisrun waa dembi wey, dembi ayuu ka helaya. Marka hadda baabuurta sax, baabuur fiican qaado, baabuur fiican qaado. Soo hadda maydaan arag ragga tujaarta ah, intaasoo baabuur buu gadanaya. Waxaa laga yaaba hal baabuur baa ku filan, laba baabuur baa ku filaato. Kanuu soo gaday, Mercedes buu soo gaday, Mercedes kaluu soo gaday, kan kaluu soo gaday. Inta muxuu isticmaalay? Meeshuunba iska yaalaan. Galab galab buu soo baxaayo, ba muxuu wato modeelka ugu dambeeya yuu soo qaadaya. Ujeeddadu ma aha baabuurka isticmaalkama ahee, baabuurku wato fiiriya in la yidhahdo rabaa. Ha baabuurku wato fiiri, waraa S class buu wataa, fiiri, iyo maarata maxay ahayd noocaas wataa. Ha hebel saas. Ujeeddadiisu fakhri iyo faan wey, noocu wato fakhri iyo faankana Ilaahay ma jecla. Ha inaad xaragoto laguma diidana, laakiin baabuur kugu filan qaado. Hadda boqorka maarata maxaa la yidhahdo Brunei, ya Brunei, ninka maarata boqorka ah, maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi meel beri horen akhriyahay, 4000 oo baabuur buu leeyahay. Yacni waxa qasrigiisa dhul dhan oo ka mid ah ayaa baabuurta ya yaalaan, nooc walba, noocyada ugu fiican, intaasoo Rolls Royce mi ah, Rolls Royce. Rolls Royce waa baabuur ku qaalisan Soomaa adduunka miya? Wax ka qaalisan ma jiro, lamaba arkay dee, anuma waan arkin. Ya Tesla ma ka qaalisan hadda? Adugu baabuurta cusub noocyada qaaliga ah, kole waxaan xusuustaa baabuurka Rolls Royce in lagu soo qoray meeshaan garanaya. Waxaasaa lasoo qoraya intaasoo bahashi uu kano muxuu ku falayaa? Hal baabuur baa lagaga qaadaa, inta kale meeshuuma iska yaalaan. Hadduu sadaqaysan lahaa, intuu iibiyo uu masaakiinta xoolada siin lahaa, lakaanat khayran lahu. Gurigiisa meelaha bahashii dahab buu ka wada dhigay, meelaha qubadiisa waa dahab, guriga qasriga albaabadu waa dahab.
Wuu ka tegey, wuu ka tegey. Yaa usha hadda yaa weydiiya, haddadan laftigeeda yaa weydiiya. Wuu tacbaanay, wuu daalay. Adduunya ninku hadduu isku waalo waxba ma gaaro. Midda kale, waxaa mushkilada adduunyada ay leedahay waxaa weeye maalka faraha badan iyo maalka jacaylkiisu dhibka ay leedahay. Waxaa ka mid a waxaa kugu jira maalkii baad arkaysaa, waxaana arkaysaa inaad ka socotid. Ninka haddii meel kuma ku bixiya kama hadlayno, ee Ilaahay dartii u bixinay, ee meel wanaagsan ku bixinay, laakiin ninka haystee maalka caabudaa maalkii buu arkahayaa, wuuna arkaa maalin buu sii xanuunsanaya, daadii way sii socotaa xagga maarata maxoogaa rafaad. Markaasuu ma waxaanaad ka tegin, ma qasrigan, ma kan gabdhihii qurux badnaa. Marka xasra xasriina daamaa dili, stress baa dili, ila wuxuu arkaa inuu ka socday, stress baa dili, nasal Allah salaam. Marka ninkaana dembi sanad noqonaysa. Wasu'ila rasuulu llahi sal ly slam can alxumuri, dameeraha ayaa la weydiiyey, ajri ma laga helayaa? Qaala wuxuu maa unzila calaya, ani laiguma soo dejiin fiiha dhexdeeda shay-un, shay ka hadlaya dameeraha si khaasa laiguma soo dejinin, ilaa hadihi alaaya, aayadan mooyaane, aayaddii aljaamicatu ee kulmin haysay macaani fara badan kulmin haysay, alfaadatu ee fariidada, yani keliga ahayd wey, yani macnaheeda fariid ah wey, fariid baa yani aayad khaasa wey, aayad khaasa gooni ah weeyaan. Maxay tahay? Faman yacmal, qofkii sameeya, mithqaala daratin, wax u dhigma, ay zinata daratin, darra bahasha la yidhaahdo, khayran oo khayr yarahu waa arkaya. Waman yacmal, qofkii camal sameeya, mithqaala daratin, darra wax u dhigma, sharan oo shar ah, yarahu waa arkaya. Daradu hadda maarata culumtan mucaasirka ah waxaa la yidhaahdaa atomka, ingiliishku atom, atomka il laguma arkay leeyihiin, waa wax aad u yar sooma, ilen atomyadaas ka kooban yihiin baashi. Marka iyaduna waxay ka kooban tahay proton iyo electron iyo neutron bay ka kooban tahay. Marka saddexdaas way isdhex yooraysa waxaynaysaa. Almuhim waa wax lagu arkayo markii la saaro microscope, la saaro, la weyneeyo, la arkayo iyo darada hadda lagu mithaalaa. Laakiin culimmada waxay dhihi jireen darada markay mithaalinayaan labay ku sheegay. Sheekh kaan, sheekh kitaabka noo akhriya raxmatullah caleyh, Sheekh Xuseen Warsan Allah yarxamu, wuxuu dhihi jiray, annagu markaan galbeedka joogno, galbeed baa sheekhu ahaa, wuxuu dhihi jiray sanaabi iyo sagaraxuur, sanaabi laba geedoo midho yar yaran leh yay dhihi jireen buu, oo sanaabi iyo sagaraxuur. Anuu sagaraxuurka ma garanayo. Waad Sheekh Cumar la yidhaahdo maarata maxaa yahay amal wax ka waardeeya ii sheegayay inuu geedka garanayo sanaabiga mise sagaraxuurka midkood waan garan buu. Aduu midho yar yar kuwa leh weeyaan buu sheekhu ku mithaalin jiray. Ya dhuuracasadu waa quraanjada. Culamada qaar baa ku fasira quraanjada yaryarka ee dhuuracasada, laakiin waxaan uu ka yahay qolyo kale waxay ku fasiraan aqalka markaa darashada markay qoraxda soo gasho, haddaad hoosta intaad ka haystaa saa kor ugu fiirisid, waxbaa dhex yacyacaya, wax yaryar baa dhex ordaya. Waxa ordaya waad aragtaa, laakiin waxaad qaban kartid maaha. Haddaad soo dhex geshid waxaad gacantaada taaban jirto. Taana waa lagu fasiri jiray. Adu waa wax aad u yar uun, laakiin hadda waxa ugu yar ee hadda la iktishaafaya adarra waa maarata maxaa baasha tahay culamada saynisku ay soo saareen ee darradaas ka soo qaad atomkaas. Marka macnuhu waxaa weeye, maadaama la yidhi wax khayraba ninkii sameeya haba yaraada wuu helayaa. Dameer haddee haddaad reer dameerka waa la gaadi ciishadaa, waa la dhaansadaa, waa la rartaa, lama qasho laakiin waa la rartaa. Marka haddaad reeruhu dameertiina siyaa dhihi jireen baadi markii la joogo waa la kala gaadi ceshan jiray, marka iyadana ajri baa laga heli wey. Ayib, baabu alxadabi walkala buu baab yahay. Alxadab xaabadii weeyaan, iyo walkala iyo daaqi, daaqi xoolu daaqiyeen. Can Caliyi bni Abi Taalibin radi allahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi: asabtu, waxaan helay, shaarifan, hal duqa, hal weyn, da'deed weyn tahay, shaarifan hal duqa yani maca rasuulillaahi sala allah alay sl, rasuulka maciisaan helay, fii maqnami yowmi Badrin, ay fii khaniimati yowmi Badrin, maalinka Beder haniimadiisii. Maqnamku waa haniimo wey, haniimadii Beder ayaa hashaa layga siiyey. Qaala wuxuu yihi: wacdaani, wuu i siiyey rasuulullahi sal rasuulka Ilaahay, shaarifan, hal kaloo duqa uu siiyey, hal kaloo weyn, ukhraa oo kale. Hal baan anuu qayb igu soo aaday soo maaha, rasuulkuna hal buu siiyey. Aalubeyt weeyaano khumuska aalubeytka waxbay ku leeyihiin. Marka rasuulkii baa khumuskii wax ka siiyey. Ayib, fa anakhtuhumaa, waan tu'iyey, yani waan fadhiisiyey wey. Tu'intu waa xool ninkaan aqoonin, geel waa la tu'iyey baa waa la fadhiisiyey, wuu fadhiisiyey. Yowman, maalin baan fadhiisiyey, Cinda baabi rajulin, nin maarata min al ansaar, ansaara ka mida albaabkiisaan hashii fadhiisiiyey, labada halaad fadhiisiyey. Wa ana uriidu, anoo doonahayo, an axmila calayhimaa, labada halaad inaan ku soo qaado, idkhiran, geedka idkhirka la yidhaahdo, liabiicahu, inaan gado geedkaas. Waxaan damcay buuhi inaan geedkaa raadiyo, labada halaad intaan kaxeeyo. Geela way raranji carabtu, sidaanoo kale ma ahee, hasha irmaan xataa way rartaan. Innagu Soomaalidu hal irmaana bac weeyaan baa leeyahay, ninka hal irmaan rarta. Meelaha qaarkood ninbaa wuxuu igu yidhi hal baan Soomaalida geela se u ilaalis fiiriya, hal isnuugaysa ayaan damcay buu yidhi xoogaa yaro caddaysa inaan ka maalo. Kildhi baan la hoosgalay buu, kildhi aan watay ayaan hashi ninkii lahaabaa meeshaa igaga soo orday buu. Markaasuu bahal dhagax igu soo duro, kildigii baa iga dhacayoo kildigii intuu qaaday dhagax weyn ku sii daayey buuri. Muxuu diidan yahay buuri kildiga? Ma aha inuu hasha u diidan yahay maalitaanka, uma diidana, kildiga lagu salisay u diidahaya. Hasha hadduu dhihi lahaa dhiil la hoosgeli lahaa, waxba muuna dheheen, dheel iyo gorof loogu talagalay iyo marka Soomaalida geela nooc yar inay caabudaan baad moodaysa u ilaalinayaan carabtuse. Laakiin hasha caawa tii dhalaysa, tii maalayay bay yay fuulahayaan, dusha ka saarayaan, way raranayaan, way ku guurahayaan. Markii laga dejina waa la lisi, wahaakada. Geel carab baa taqaana waagii horeto. Wacdaani rasuul ashaarifan ukhraa faanaqtumaa, waan dejiyey, yowman cinda baabi rajul min ansaar, wa ana uriidu anoo doonay axmali calayha, inaan ku soo qaado idkhiran. Idkhirka horaan u sheegnay, geedka idkhirka la yidhaahdo. Markaan dib u baadnayn, maaragtay, Google garaynay een sawiradiisii fiirin, geedka alaaliga la yidhaahdo, cawska alaaliga la yidhaahdo. Culammadii hore aad bay noogu wareeriyeen oo maarata maxay ahayday. Waan xusuustaa Shariif Cabdinuur raxmatullah caleyh, Bukhaariga markuu noo akhriyahayay gocosuu ku fasiray, sheekh kaleeto dhur buu noogu fasiray. Ya meme geed maaha, waa caws wey. Sheekh kitaabka noo akhriyay wuxuu yidhi markuu aad u baadhay isaga laftigiisu, wuxuu yidhi geed waxaan uun geedka markaan fiiriyey, geed duur la odhan jiray, duur la yidhaahdo, meelaha qaarkood ka baxa ayaan u maleeyey, waayo wixii wax la raran la isticmaalahayo way la shidanayo weeyaan. Laakiin markaan Google garaynay geedkaasi alaaligu waa caws xoogaa ka waaweyn cawska kale ka waaweyn yahay, korna wuu u baxaa, marka wuu ka yar weyn yahay. Caws weeye, doog weeye, laakiin doog dheeraado weeye. Mararka qaarkood inuu kulliqaa laga yaabo dheerka heerku gaadho. Xubnana wuu leeyahay, laakiin mid aad u sii weyn maaha. Waa maarata maxay baash. Marka haddii hala shita la yidhaahdo markuu engego waa macquul wey. Ayib. Wa maciya, waxaa macayga ahaa ila jiray buuri, saa'iqun, nin dadka wax dhalaaliya ah ee biraha tuma ah, ee biraha dhalaaliya, ee dahabkii birihii dhalaaliya, oo min Bani Qaynuqaac, nimankaa Yuhuudda ahee reer Bani Qaynuqaaca ayaa ila socday buuri. Fa astaciina, markaa intaan soo qaado ninkaas intuu ila soo raro uu ila soo guro, fa astaciin, markaan aan gada kadib, fa astaciina, aan u kaalmaysto, bihi isaga, calaa waliimati Faatima, Faatima weliimadeeda inuu aroosuu rabaa. Faatima aroosahaya, maarata, radia Allahu canhum jamiican, yuu aroosahayaa, arooskeeda inaan u kaalmaysto ayaan rabaa buuri. Walxaal Xamza ibn Cabdilmudalib, Xamza ibn Cabdilibna, yashrabu, wuxuu cabahayaa, khamru cabahayaa, fii dalika albeyt, gurigaas isaga iyo koox la jirta yaa khamro ku cabaya. Macahu, macooda waxaa ahaaday, qaynatun, gabadh heesaysa, gabadh heesaysa. Baasha khamrada heesahay ku kacdaa baashu. Sumaya arag meelaha maarata qolyahan habeenkii khamrida meesha bahalweyin baa laga daara, sumaya arag baashu shaydaanka waa isla socda shaydaanku. Marka Xamza meeshu ku cabay, gabadhna way u heesaysaa, waana la cabahaya, waa intaan khamrada la xarimin weeye. Fa qaalad, gabadhii waxay tidhi: alaa yaa Xamze, Xamzow, lishurifi nuwa, war halahan duqda ah maad u kacdood ood maad qashid weeye. Abyaada wuu inoo soo gaabiyey. Wahuna mucaqilaatun bilfana, bannaankay ku dabran yihiin, halahan u kacbay leedahay. Daci sikiina, waxaad maarata maxay ahayday, toorida saar, fi labaati minha, meeshaa dhuuntaa ka saar. Wadarijhunna Xamzatu bidimaa, dhiig ka soo daaba, dhiig ka soo daa. Wacajil min adaayi, waxyaabaha fiican ka soo saar durba. Lisharbin, nimanka kula cabahaya, lisharbin, qolada kula cabaysa, qadiiran, niman kula cabahayo maarata sarsare, min dabiikhin aw shawaa'in, kula kariye iyo kula bisleeyo la soo shayba, hilibkaa ka soo saar buur yay tiri. Fathaara, ninku waa khamraysan yahay Xamza. Fathaara, waa ka Xamzatu, bisayfi, sayfti buu la booday. Fajabba, waa gooyey, asnimataha, kurusku ka jaray. Dabcan nin kolka hore dilay ka soo qaad, uu dhuunta jaray, kadibna uu kuraska jaray. Wa baqara, wuu duleeyey, khawaasirahumaa, Halkaa maarata maxay ahayde beer dhinacaana kelida ana waa ka duleeliyey. Uma akhada, wuu soo qaatay, min akbaadihima, beerkoodiibuu la soo baxay. Qaala Caliyun, wuxuu yidhi, Cali baa meesha yimid ninkii iyo isagoo socda. Fa nadartu, waan fiiriyey, ilaa mandarin, arag wax la arko, araggaasoo afdacani, argagixgeliyey. Geeli uu meesha ku ogaa ee aad kaxaysatidood ku soo shaqaysatidood waxaa soo rarati lahaa, labadiiba waa dhinteen, waana la qashayba. Faataytu nabiy Allahi sal slam aan imid, wa cindahu Zayd ibnu Xaaritha, nabiga Zayd baa isla joogay, Zayd mawlihii rasuulka sal slam, Zayd baa nabigaan u imid. Fa akhbartu, waan u warramay, alkhabar, warkii baan u sheegay. Nabiga Zayd baa la joogay, waan u warramay. Fakharaja, rasuulku waa soo baxay, wa macahu Zayd, maydama uu la jira, isna waa lascali, waa la socdaa. Fandalaqtu macahu, anna waan soo baxay. Fandalaqtu, waan soo tegay, macahu, isna macays, maca nabigaan soo kacay wey, ila meel kaga hadhaa ma jire. Fadakhala calaa Xamzati, Xamze uu soo gaday rasuulku sal slam. Fataqayada calayhi, waa u cadhooday, hadalkuu ku adkeeyey wey. Kaydku waa cadhada daran wey, cadhuu u muujiyey wey, cadho ayuu u muujiyey. Farafaca Xamzatu basarahu, indhuhu kor u qaaday. Xamza kor u fiiriyey, ilaan rasuulku taagan yahay sal slam, Xamza kor buu u fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: hal antum ilaa cabiidun liaabaa'i, maxaa tihiin buu, soo aabbahay addoommadiisi ma tiidin? War maxaa tihiin wixiinani, soo aabbahay addoommadiisi ma tihin? Waa laba wiilo adeero u yahay, Calina adeer buu u yahay nabiga sal slam, adeer buu u yahay, Xamzana waa mawlihii rasuulka sal slam. Baasha dee khamradu way xun tahay moogta, isma garan. Farajaca nabiy sal waa soo noqday, yuqahqiru. Riwaayadka qaarkood facarafa annahu thamilun yay tahaa, wuxuu gartay rasuulku inuu yani khamrada ay madax martay, inuu sakraan yahay. Farajaca nabiyu sal slam yuqahqiru, tartiib si uunan maarata rasuulka muxuu tartiib gadaal lagu baxayaa, yuqahqiru, tartiib gadaal gadaal lagu baxayaa. Wuxuu ka baqay hadduu jeedsado, ninkan waa nin khamraysane, wax kastaa ka suurtagala, inuu soo boodaa yaa suurtagala, seefna u haystaa, hawshu waa adag tahay. Marka tartiib buu rasuulku inuu sii kiciyo wuu joojiyey. Markuu arkay hadalkiiyo kuma sii gubin, waa ka joojiyay, tartiib ayuu si uuna dhib intan ka badan u geysanin. Xataa kharaja canhum, ilaa rasuulka soo baxay sal slam. Wadalika kaasna qabla taxriimi alkhamri, khamrada intaan la xarimin bay ahayd, intaan khamrada la xarimin ayaa waktigaasi ahayd. Marka hadda maxaa shaahidku waxa weeyaan, khamra meesha lagu cabahayaa in la cabi jiray waagaa horeeto, laakiin la xarimay ayuu xadiidku daliil inoogu yahay, xadiidku yuu daliil inoogu yahay. Shakhsigu markuu khamrisan yahay ma loo qaban afcaashiisa mise looma qabanayo? Waa dood culimada ka taagan dhexdeeda. Badankoodu waxay leeyihiin alshaksu yakuunu mas'uulan camaa facala, ee ma loo ciqaabi baa taalla. Layskuma haysta inuu wuxuu sameeyo uu gudi oo wuxuu dhib u geysto uu gudi, ee waxa weeye ma loo ciqaabahayaa? Walidaalika maarata culamada qaar baa qaba maadaama huwa tacadda calaa nafsihi, isagu maadaama naftiisa ku xadgudbay, wixii uu sameeyo isagoo sakraan ah waa loo ciqaabahaya, dalaaqdiisuna way dhacaysaa bay leeyihiin hataa culamada qaarkood. Hadduu dalaaqay islaanta isagoo khamraysan, hadduu ninku daawo intuu liqo, daawo isku daaweynayo oo uu daawadii ay madax marto oo isagoo isgaranayn uu maarata maxay islaantiisa furo, waxba looma qabanayo. Laakiin khamro hadduu cabo, uu ogyahay inay khamro tahay, oo isagu maarata maxay ahayd intuu khamradii cabo islaantiisa furo, waa loo qaban bay leeyihiin culamo badan baa saale. Maxaa yeelay huwa aladii tacadda calaa nafsihi, isaga naftiisa ku xadgudbay, inuu kolka horeba sameeya ma ahayn. Ayib, marka hadda maxaa shaahidkan waxaa weeyaan xaabada inuu soo guran le bannaanta, in lasoo xaabaysto, in lasoo gurto, in lasoo daaqaa laftigeeda. Alaaligan uu soo gurahayo, idkhirku uu soo gurahayo, meelahaasu ka baxay maaha mid dad leeyahay maaha. Marka daaqu inuu dad ka dhaxeeyo oo daaqaas bannaanka ku yaala lasoo guran karo, maarata haddaad soo guratid aad gadan kartid, adaale markaad soo gadatid ma soo guratid. Inta hore cidna ma laha, hadday xoolo daaquu daaqi, laakiin haddaad soo guratid ood suuqa keensatid adaa iska leh. Xaabada nina ma leh, haddaad soo xaabaysatid adaa iska leh. Taasuu baabaysanaya. Baabulqadaayic waxaa weeye qadcigii weeye. Can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: araada nabiyu sal slam wuxuu doonay an yaqdaca inuu gooyo min albaxrayni, Baxrayn inuu uga gooyo, Dad buu damcay inuu gooyo, dhul u gooyo, uu siiyo. Qadcigu waxaa weye dhul dhan oo la siiyo. Hadda fiiri, waddankan iqdaaciyuu ahaa, waad aragteen, beeraha iyo dhulka waa la kala leeyahay. Nin hebel baa wuxuu leeyahay halkan iyo dhul Ilaahay, nin baa maarata dhulkaa la siinaya. Faqaalad waxay tidhi al ansaar, ansaartii waxay tidhi: xataa taqdaca. Ansaar inuu u gooyo damcay uu siiyo. Faqaalat ilansaaru waxay tidhi: xataa taqdaca liakhwaanina, annaga keli nooma goynaysid, xataa taqdaca ilaad u geysid liikhwaanina walaal min almuhaajiriina mithla aladii taqdacu lana, kaan annaga noo goynaysid mid lamida. Iska sug, waan dhamaynaynaa. Xataa taqdaca lana. Qaala wuxuu satarawna, rasuulku wuxuu yidhi sal slam: bacdii waxaad arki doontaan atharatan, doorin, wax laydinka doorto, laydinka khaas yeesho, laysku khaas yeelo. Waa adimay miya? Ayib. Can Anas radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: hada nabiy sal slam wuxuu damcay an yuqdaca min albaxrayn, Baxrayn inuu u gooyo, la gooyo oo la siiyo, dad baa la siinaya ree ansaareed, ansaar baa la siinaya. Faqaalat ilansaar waxay tidhi: xataa tuqdaca, ilaa loo gooyo, liikhwaanina, walaalanada, min almuhaajiriina, nimankana muhaajiriinta walaalanada, mithla aladii tuqdacu lana, annaga tana loo goynayo, nala siinayo, qaybta nala siinayo wax la mid ilaa laga siiyo. Ayib. Qaala wuxuu rasuulku: satarawna, waad arki doontaan, bacdii, gadaashay, atharatan, waxaad arki doontaan isku khaas yeelid maamulka iyo xoolaha oo la isku khaas yeela arki doontaan. Fasbiruu, sabra, xataa talqownii, ilaad igala kulantaan maarata maalinta qiyaamaha. Riwaayadka qaarkood fa inii cala alxawdi baan ahaanayaa buu rasuulkiisa sal slam, xawdka ayaad kulmi doontaan, sabra. Wayna dhacdayoo dee maarata maxay ahayde, ansaar maamulkii waxa ka galaan, laakiin kuma badnayn maamulka markii waktigii maarata maxay ahayde ay maarata maxay ahayde khulafada iyo weliba khaasatan waktigii ay maarata Mucaawiye iyo intii ka dambeysay, ansaartu way ku yarayd maamulka, way ku yarayd maamulka. Marka maamulkii iyo maalkii iyo wixiiba inta badan reer Quraysh iyo carabtii kale inta badan u badatay wey. Marka maxal shaahidkan waxaa weeye iqdaacaas dhulka laysa siinhayo, in dhul laysa siiyo oo hebelow intaasaa lagu siiyey, beero fara badan lagu siiyey, laakiin markii lagu geynhayo waa maarata maxay ahayday dhul aad noolaynaysid oo wax ka qabanaysid wey. Ama magaalada lagu siiyo, magaalada intaas xaafadaas adaale lagu yidhaahdo, howlahaasoo kaleeto inay bannaan tahay. Ayib. Baabun alrajulu yakuunu lahu mamarun, uu sugnaayo meel uu maro, aw shirbun, aw shirbun, soo saas ma qoro, fii xaa'idin aw fii nakhlin, aw shirbun ama meel uu ka cabo, fii xaa'idin buu ku leeyahay, aw fii nakhlin ama timir ayuu ku leeyahay, meel uu ka maro ama biyuhu ka cabo ama uu biyo ka soo dhaansado, waxaasoo kalea soo galay. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu: samictu rasuula Allahi sala alla alay wasalam ayaama yaquulu isagoo le: man baaca nakhlan, ninkii gada timir, geed timireed, nakhli waa geed timireedka, bacda an tu'abara, inta la awr dhabay kadib, inta la bacrimiyey, inta la bacrimiyey kadib, fa thamaratuhaa, midhaheedu, lilbaayici, kii iska gada iskale, yaa iskale, ilaa an yashtarida, inuu u shardiyo, almubtaacu, kii gatay ee mushtariga ah inuu shardiyo mooyaane. Waman ibtaaca, ruuxii gata, cabdan, addoon gata, walahu maalun, maal buu leeyahay, addoonku maal buu leeyahay, fa maaluhu, maalkiisu, liladii kiibu u sugnaaday baaca iska gaday, ilaa an yashtarida, inuu shardiyo, uu shardi ka dhigto, almubtaacu, kii wax gadan hayey. Mubtaacu hadda waxaa weeye almushtari wey. Inta badan mushtari waa ka wax gata, baayicna waa ka wax iska gada. Marka hadda mubtaac waa kii wax gadanaya, maarata maxay ahayde, baayicna waa kii gadahayey wey. Marka xadiidka macnihiisu waxaa weeye timirtu waxay leedahay, dadka timirta yaqaanaa, geed dhadig iyo geed lab bay leedahay. Geedka dhadig ayaa la soo gooyaa, ubixiisa ubax bay bixisaa, ubaxaasaa la soo jari, kana la marin, kana waa la qaadi, kaa kala la marin, si ay u yaqaanaan ubaxyada ayaa saa laysku yidhaahdaa, iyagaa ubaxyada isdul saarahaya, markaasay timir fiican dhashaa. Haddii la iska daayo way dhali, laakiin hadday dabayl fiican hesho waa laga yaaba dabayshu inay kan soo turto, kana soo turto, maarata meeshii ay istaabtaan. Laakiin haddii la iska daayo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhasho timir aan nacfi lahayn inay noqoto, laakiin ma yaqaanaan, saasay usoo goynaya, kan ubixiisa kanay saari, kan ubixiisa gelin, kaasay saari, Sidaasay ku dhashaa, wayna kala yaqaanaan baa la yidhi dadkaasi. Midka dhadig, kan dhadig laftigiisu timir buu dhalin, ka lab laftigiisu timir buu dhalin, laakiin way kala yaqaanaan, ka lab iyo ka dhadig way kala yaqaanaan baa la yidhi. Ilan qolo walba waxay ka shaqaysatay igaa taqaaneen. Marka timirta noocaa lagu sameeyey ee la bacrimiyey, hadduu markii la bacrimiyey ay midhihii soo dayso, hadduu la gado oo geedkii baad ood midhihii ku yaallaan baad gadatay, geedkaad si gadanaysaa, markaana midhihii ubixii buu sii daayey oo midhihii cagaarkaabaa soo baxay, weli ma ayna timir gaadhin. Midhaha waxaa iska leh ninka gaday, iska gaday eed ka gadatay geedkaad gadatay, midhaha geedka ninkaasaa iska leh. Maxaa yeelay isagaa ka shaqeeyey, isaga ayaa hamiga saaray, midhaha isagaa la siiyey. Ilaa an yashtarida, inuu kolka hore u shardiyo oo yidhaahdo niyahow, anu geedkan waan kaa gadanayaa, macal midhihiisana waan kaa gadanaya. Waa inuu saa yidhaahdo, geedka iyo midhihiisaan kaa gadanaya. Hadduu shardigaa kolka hore la galo, ninkii gatay baa iska leh. Laakiin haddaad geedkan iga gaday, waan kaa gaday, geedku waa bacrimiye, dee timiraha iskeen kule, geedka anaa gatay, haddaad gadatay dee midhaha anaa iska leh, midhahan goosan kaa goosad geedka la wareegeysaa. Sharciga la isugu laabtay, xadiidkana jooga. Almubtaac albaayici baa iska leh xagga uu midhaha marka goosto, markuu midhaha ka goosto la wareeg. Addoon baad iska gadaysaa, addoon baad soo kaxaysay, addoonka waa nin shaqeeyo oo farsamo yaqaan uu ahaayo, xooluu meel dhigta, adna waad u ogolaatay. Adaa yidhi war waxaaga ururso, ururso. Xoogaa buu urursadaa oo reerna hadduu doona ha yeeshee, xoogaagaasuu meel iska dhigtaa, in lacagaa u taallan kuusan. Saakaad gadaysaa addoonkii, waryaa gadanaya addoonkii hebel baa waan kaa gadan ku yidhi. Addoonkii baad gaday, lacagtii u addoonkii soo qaatay, war sugana lacagta anaa iskale weeyaan, anaa iskale. Ninku hadduu yahay maya, addoonkii lacagtiisa kaa gatay, goormaad shardi gashay? Waa inaad kolka hore shardi ka gashay addoonka iyo dharkuu xidhan yahay iyo alaabtiisa iyo qalabkiisa dhan ayaan kaa gadanaya, waa inaad tirahda alaab qalabku ku shaqeeyo dhan iyo wixiis, ilaa qalabku ku shaqaynaya lacagta ku soo saarhayay, haddii laga yimaado qalab hore in loo gaday noqonaysa. Marka waa inuu shardigaasi jiro. Hadduuna shardigaasi jirin, addoonka iyo xoolihiisa waxa iska lahaa ninkii lahaabaa leh. Marka xoolihiisa hadduu kala hadho addoonka, asagaan xoolo ma leh, isagaaba xoolo ah. Waa bini aadam dhinac cibaadadii baa laga rabaa, xajkii baa laga rabaa, wanaag wixii baa laga rabaa, daacadii baa laga, salaadii baa, soonkii baa laga rabaa. Wixii uu maaragtay galo laftigiisa waa mas'uuliyad baa ayuu qaadaya, qayb ka qaadaya ninkan, inkastoo kusoo heynaysa ninka iska leh, wahaakada. Laakiin haddana dhinacan waa xoolo oo waa la soo kaxaynaya, suuqa la soo istaajino, waa la gadahayaa. Marka wixii uu lahaa isagii baaba la gadahaya, xoola xaguu ku yeelan? Xoolaha hadduu isagu isaga daayo mooyaane, saa ninkan ninka iska lahaa baa lahaanaya. Marka taasna xadiidku macnihiisu wallahu aclam, wasala allahu cala nabiyina Maxamed walxamdu lilah rabbil caalamiin.